Waxaan ogaaday caqabadda Axmed Turki inay walaalkay Liicaata ku dhacday.
Qodobka ugu weyn uguna xiisaha badan ayaa ah maxaa ka jiray in la sixray Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato? Xog ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal soo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ugu horreysay tahay, waxaan kaa codsanaya daawade channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like gareyso, Facebook ku leedahay follow inaad soo dhahdo. Waan idin mahadcelinayaa kaliya laabad mahadsantihiin. Markii taa laga yimaado, hadlayaa waxaa jirta baraha bulshada inuu ku jiro walaalkan Liicata ama Liibaan Aadan Cali, xaaladiisa in si aad iyo aada looga dayrinayo haddeer uu ku sugan yahay. Arrinkaasoo sabab la ah ama xogta naga soo gaaraysa tahay in la sixray ama runaantii isaga wax loo qabtay. Subxaan Allah, arrin aad iyo aad looga xumaado ay tahay runaantii oo aan aada uga naxay markaan ku arkay baraha bulshada aan ku arkay walaalkeen. Waxaan leeyahay isha nacabka kaa jira ya waxay Soomaalidu tirahdaa ama mahmaah ama duco isugu jirta ayaa waxay tirahdaa: balaayada hoose radeeban, tasararaaran, tabaalaha riixan, tadambareeban, horar horan ay tirahdaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal, intaas oo dhan Ilaahay balaayada ha kaaga hayo, Ilaahay xijaab ee runaantii ku leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo. Bulshada Soomaaliyeed dadka in laga nixiyaa ma wanaagsana horta marka ugu horeysa, balse laakiin xaalad toosa oo isaga si toosa wax loo weydiiyey ma jirto. Balse laakiin baraha bulshada waxaa la soo geliyey in xaalkiisu aad iyo aad looga dayrinayo, balse laakiin oo aanay jirin wax xog oo isaga si toosa uga timi. Tan iyo intii magaalada Hargeysa ka tegey ma uusan jirin sabab iyo sifo ama si toosa isagoo YouTube-kiisa wuxuu soo gelinaya ama baraha bulshada wax ugu soo gudbinaya. Markaas kurkuteyntii Soomaalida ee baraha bulshada inay tahay iyo inay tahay magaranaysaay wax kale oo magaranaysaay isaga ee lagu dhaleecaynayo inay tahay, Allahu aclam. Video intuu soo duubo walaa bulshada Soomaaliyeed, anigu waxaa ma qabo, waa anigan waan soconayaa, waa aniga ordaya, waad aragtaan ayaa inagu filan. Oo waxaa layidhi balaayo lama saarsado, lagama loomana yeedho, waxaa la ereyna lagama horka dhacee, waa la garab socdaa ee lama hor dhaco. Markaa isagu intuu muuqaal soo duubay ay taa kasoo gudubtaas. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, show baa ka dhacay Kiin Jaamac, maasha Allah. Dad kale badan oo baraha bulshada ku jira ayaa yimi, balse laakiin magaalada Hargeysa waxaa kusoo waajahan nin baraha bulshada magac iyo maamuus ku dhex leh oo youtuber Soomaaliyeeda oo walaalkeena oo qadarin iyo karaamo aanu hayno oon leenahay walaal macaan soo dhawow, CK ama Cumar Kirish hadba saa u taqaanaan, oo caasimadda Hargeysa ay tan iyo intii ku dhawaaqay ama intii uu iclaamiyey inuu magaalada Hargeysa iman doono ay sugaysay. Waxay calimo qoyan iyo caalan cas ku soo dhaweynaysaa walaalkeen magaalada Hargeysa. Tan iyo markii ku dhawaaqay 10-ka bisha inuu iman doono magaalada Hargeysana, waxaa heegan buuxa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha iyo inta isaga taageeraha ay heegan buuxa ugu jiraan siday usoo dhaweyn lahaayeen. Waa arrin la sugi kari laayahay inuu magaalada Hargeysa yimaado youtuber ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed kuwooda ugu facaweeyey oo isagu faci iyo filkiiba isdhaafiyey. Waxaa ku leeyahay saaxiibka Cali, kusoo dhawow magaalada Hargeysa, waa ku sugaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Hargeysa waa halkaad ka tagtay, waana halkaad ka hana qaaday, waana halkaad runaantii ku noolay oo maantana adigu aada leedahay. Kusoo dhawow insha Allah bidillaahi kariim. Waxaana rajaynaynaa waqti badan iyo time badan inaad magaalada Hargeysa ku qaadato, oon ku wada qaadano, oon ku wada caweyno, oon ku wada baashaalo, oonu noqono bulshadii bulshadooda wax nadiifa usoo gudbisa adiga iyo inta kale baraha bulshada isticmaasha magaalada Hargeysa kusugan. Hargeysa waxay diyaar u tahay qof kastoo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah inay soo dhaweyso. Isaga keliya ma aha, macaa kuwa Soomaalida taageera ajnabiga haddii yimaadaan magaalada Hargeysa waa goob aan cid gooni lahayn, cid gaarna lahayn, aan si gooniina isha loogu haynin, ee runaantii ta ah goob la wada leeyahay. Saaxiibkay ama walaalkay Cumar waxaa leeyahay saaxiib soo dhawow, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysana ay ku baahan tahay, wahoygaagii, wahoyga ummadda Soomaaliyeed. Youtuber keliya ma tiidi, fanaan Soomaaliyeed, actor Soomaaliyeed baa kusoo dhaweynaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaana rajaynaynaa magaalada Hargeysa dadka ku dhaqan inaan u kala hadhin oo ay kasoo qayb galaan 10-ka bisha oo muuqaalka xilligan duba isla berri uun ama isla maalinimadaas un ah inay kusoo dhaweeyaan magaalada Hargeysa ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamid soo diritaankiina. Waxaan rajaynayaa soo dhaweyntaa ballaadhna inaad CK ku mikin garaysaan oo iga gaarsiisaan. Runaantii waa midaan gaclooday oo runaantii jeclaaday inaan ku walaalkay soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rajaynaya maalin maalmaha ka mid ah In adiguna hoygaaga lagu soo dhaweyso waa suuragal. Halkaad dunida ka degan tahay ama dalkaad degan tahay inaad nagu taa kusoo dhawaada, wax suuragal adduunka waxaan ka dhicin ma jiro. Markaa walaal gacaliye, magaalada Hargeysa waa kugu soo dhaweynana, maasha Allah. Garabkayga, gaashaankayga baa tahay. Waxaad tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada YouTube isticmaasha, model ay ku daydaan oo qof kasta saado 800,000 ama 900,000 oo subscribe gaad. Waa meel ay qof kastoo Soomaaliyeed u higsado weeyaan. Markaas aad iyo aad waxaa jira dadka sida qaldan u turjuma. Maantii CK garabkiisa, gaashaankiisaba annagii dhalinyarkiisa joogta ayaa gaashaan ah. Waxaan kula garab taagnay meel kasta iyo goob kastoo tegayso inaan kugu soo dhaweyno. Wala amniyaadkaaga walaa inkastoo dambiga Hargeysa dee amni aan looga sheekeynin boqolkiiba boqolaal kunoo jeer ee amni iyo nadiifta cidina saa ku dad suuqa Hargeysa xitaa dhex lugeyso, dhalinyarta YouTube isticmaashaa way joogaan, way lugayaan. Aad iyo aad aad baad mahadsantihiin. Kaliya laab, saaxiibayaal.